Halkan waa Tilmaan TV, kheyr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddaad tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel annaga. Video haddana soo gaadhay oo laga soo duubay rabsho iyo qalalaaso ka dhacay shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Midowga Afrika. Shirkaasi oo ay sidaa aad ka aragtiin ay gacanta isa saareen ilaalada iyo madaxda sare ee dalka Congo iyo Rwanda, iyadoo markaasi ay gacan ka hadal xataa gaadhay oo yaalaahu lagu kala qabtay dhibaatada halkaa ka taagan. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya in buuqa ka dhacay halkaasi ayna Soomaaliya keliya ahayn ee dowlado kaleeto iyagana dhibaatooyin ay ka dhacdhaceen halkaas. Laakiin middan hadda Congo iyo Rwanda ayaa iyagu dhibaatooyin ay ka dhexeeyaan, maadaama labadooda dooraysa yihiin oo mid walba uu leeyahay arrimaha gudaha dalkooda ayay farageliyeen. Welibana arrintu aad bay madaxa isula gashay oo gacanka hadal bay gaadhay markii dambeeto. Waxaa kaloo wararku sheegayaan iyadana in madax kaleeto oo iyadana shir ka qayb galay ay dhibaatooyin ka soo gaadheen halkaas. Shirkanna waa shir muxuu ahaa kii ugu buuq badnaa ee ka dhacay dalka Etoobiya Midowga Africa ay ku qabtaan. Waxaana soo badanayaa codka dheer ee lagu hadlayo ee muxuu ahaatay laleeyahay waa in xafiis madaxeedka ururka Midowga Africa laga wareejiyaa dalka Etoobiya oo loo wareejiyaa waddan kaleeto, sida ay Soomaaliya u gudbisay halkaas. Madaxweynaha dalka Soomaaliyana wuxuu sheegay in sidaan shalay idinla wadaagnayba isaga uu afkiisa ka sheegay in hoteelka lagu xanibay oo muddo hoteelka uu ku jiray, kadibna markii ay soo raaceen madaxweynaha dalka Jabuuti oo ay yimaadeen xaruntii shirka ama hoolkii shirka yimaadeen, laga hor istaagay inay galaan oo lala hor istaagay qori. Waxaa halkan ka muuqata in muxuu ahaa dad aad u xanaaqsan oo kasoo jeeda Congo iyo kuwa Rwanda oo welibana la kala celinayo shirkiina dhibaatooyin badan ayaa halkaasi ka dhacay. Dowladda Etoobiya laakiin waxay sheegtay in shirku si fiican kusoo dhowmaaday, wax dhibaato ayna ka dhicin. Laakiin hadda videogan ayaa caddaynaya in halkaasi buuq aad u badan ka dhacay oo muddo la xakameyn waayey. Haddana nala dhegeysta buuqa halka ka dhacay iyo sawaxanka ka baxaya labada dhinacba iyo isriiriixa iyo isjiidjiidka halkaa ka socda. Nala dhegeysta, waa Congo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Rwanda weeyaan. Welibana waxay sheegayaan in ay labada madaxweyne xataa ay iyaguna halkaas buuqa ay qayb ka ahaayeen.
We waiting here. We waiting here. No, no. We waiting here. What's your problem?